بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم، إليك نرجع. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك النشور. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam kadib, xalqadan waa xalqadii afaraad ama fadhiga afaraad ee fadhiyadii nafaxaatu Ramadaan, bisha Ramadaan nafaxaadkeeda iyo khayraadkeeda aan ku tilmaami jirnay, nafteenna aan u tilmaamaynay, mu'miniinta muslimiinta Soomaaliyeed na aan u tilmaamaynay. Nafaxaadkaas saddexdii xalqoo soo hormartay, bifadli min rabbina casa wajal, waxaan soo tilmaanay dhowr arrimood uu ka mid ahaa soo dhoweynta bisha Ramadaan iyo bisha Ramadaan waajibnimadeeda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Allah xuskii subxaanahu wa tacaala iyo cadamada uu leeyahay iyo bisha Ramadaan ahamiyadda qofka muminka uu leeyahay, annagoo weliba sheegnay kitaab yar oo la yidhaha Almuciin fi xifdi adkaari sabax walmasaa tilmaanay oo ummadda aada ugu faa'iidi karto insha Allahu tabaaraka wa tacala qofkuu rabbigeen waafajiyo. Xalqadan afraad marka maanta insha Allah tabaaraka wa tacaala waxaan uga hadli doonaa fadaa'il alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka fadaaisha uu leeyahay uu rabbigeen subxaanahu wa tacaala dhex dhigay ayaan tilmaami doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Majliskan marka wuxuu noqonayaa majaalista kan ugu weyn ayuu noqonayaa, maxaa yeelay Allah jala fi culaah kalaamkiisii iyo hadalkiisii ayaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka hadlaynaa. Marka ka hadalka marka kalaamka Ilaahay, Allah ayaa laga hadlay subxaana wa tacaala, weyninkiisa, sifadiisa ayaa laga hadlaya oo kalaamkiisa ah rabbigeen oo qur-aanka kariimka ah rabbigeen muxuu ahaa sifadiisa ah ayaan ka hadlaynaa. Marka runtii waa majlis aada u weyn. Ilaahayna subxana wa tacala aan ka baryaynaa inuuna siiyo fadligiisa weyn, uuna siiyo jannadiisa weyn, uuna siiyo carduha samaawaat alard. Qur-aanka kariimka ah wax la qabto oo camal ah waa kan ugu fadliga badan. Camal la qabto waxaa ugu fadli badan, amaba wax lagu dhawaaqo ama wax laga shaqeeyo, kalaamka Ilaahay baa ugu fadli badan subxaana wa tacaala. Camal kasta qur-aankaas Ilaahay ayaa ugu fadli badan iyo kalaamka Ilaahay ah. Lidalika rabbiga subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu, ayuu leeyahay rabbigan subxaana wa tacaala. Qur-aankan oo ka bilaabanaya suurat alfaatixa ilaa suurat annaas inta udhexayso, labada garbood oo qur-aanka inta udhexayso, waxa weeyaan wuxuu qofka ku hanuuniyaa lilatii hiya aqwam, arrinka kiisa toosan iyo teeda toosan talada ayuu ku hanuuniyaa. Dhanka caqiidada ayuu ka hanuuniyaa, dhanka cibaadada ayuu ka hanuuniyaa, dhanka akhlaaqda ayuu ka hanuuniyaa, dhanka niyada ayuu ka hanuuniyaa. Yahdii lilatii hiya aqwam. Qaloocba ma lahan qur-aanka Ilahay subxana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay qofkii ku camal falo iyo qofka akhriyo iyo qofkii barto iyo qofkii baro waa qof dariiqan mustaqiiman saaran, jid toosan oo Ilaahay u saaray subxaana wa tacaala. Marka sidoo kale wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, wuxuu ugu bishaaraynaa ama uu bishaarayni mu'miniinta camalka wanaagsan la imaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar aada u wanaagsan oo weyn uu rabbigan siinaa subxaana wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inuu rabbigan subxaana wa tacaala la doortay inta habeenna ah uu asaga abuuray habeenka ugu fadliga badan uu la doortay, uu u doortay inuu samaai dunya usoo dejiyo. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waa tan uu rabbigeen leh subxaana wa tacaala. Innaa anzalnaa, qur-aanka ee annaga ayaa soo dejinay, habeen barakaysan ayaana soo dejinay. Suurat waxaa weeyaan ina anzal ayuu rabbigan ku qeexay subxaana wa tacaala, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, oo Ramadaan ku jirta. Sidaa weeyaan qur-aanka kariimka ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad ayuu akhrin jiray, wuuna ku dadaali jiray, weliba aada ugu boorin jiray saxaabada nabigeena calayhi salatu slam inay qur-aanka u akhriyaan. Oo wuxuu dhihi jiray nabigeena calayhi salatu salaam: iqra'u lqur'aan, war qur-aanka akhriya oo qur-aanka akhriya oo tartiil ku sameeya oo qur-aanka muxuu ahaa carabkiina ha ka qoynaado. Iqra'u lqur'aan.
Maxaa yeelay, fainahu ya'tii shafiican liasxaabihi yowma alqiyaama, oo kama qaala sala allahu calayhi waali wasalam. Dadka isaga Qur-aanka la saaxiibo, Qur-aanka akhriya oo ku dadaala, maxaa yeelay cidda la saaxiibta Qur-aanka oo Qur-aanka ehel u noqoto, maalinta qiyaama isagoo u ergeyna, isagoo difaaci, isagoo qareen u ah ayuu imaadaa, ayuu nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Midkeen, mid kastoo annaga naga mid ahna waad ogsoontihiino Qur-aanka Ilahay inuu u shafeeca oo maalinta qiyaamo, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, maalinta qofku wax walbuu ka carari, aabihii uu ka cararaya, hooyadii ayuu ka cararaya, xaaskiisuu ka cararaya, ninkeedii ay haweeneyd ka cararaysaa, qof walba, walaalihii, wax walbuu ka cararaya, qofka cid kastoo jeclaad ka cararaya. Maalinta ayada ah ayuu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey, u darbay inuu Qur-aanka erga u noqdo oo la jiro oo difaaca oo Rabbiga subxaanahu wa tacala xaggiisa ugu noqdo qareen iyo looyar. Saas ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qur-aanka kariimka ah barashadiisa iyo akhrintiisa wax lamid ah oo la ajar ah aadba aad muxuu ahay lama arko weeyaan, ajarka weyn lama arko. Lidalika nabigeena calayhi salatu salaam, xadiid oo alimaam Muslim uu soo saaray fii saxiixihi, uuna wariyey Cuqba bna Caamir, saxaabiga jaliilka ah, ayaa wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin lagu soo baxay annagoo meesha Sufada meesha loo yaqaan, oo raggii iskaabulada ahaa, dhalinyarada ahaa, oona reeraha lahayn, oo muhaajiriinta ahaa, oo dhaqaalaha yaraa, oo laakiin quraada ahaa, meesha ay masjidka nabiga ka fadhiisan jireen ayaa Sufa la yihahdaa. Haddaba meel la yaqaano weeyaano, waxaa weeyaan Dakat al Aghawaat ayaa loo yaqaanaa. Markaad tagto Masjid Nabowi way ku taalla, waad arkeysaa Sufadaas. Annaga oo muxuu ah joogna ayaa wuxuu leeyahay Cuqbna Caamir Albadri, nabigan ayaa nagu soo baxay sal ll slam. Markaasaa nabigan wuxuu yidhi: "Ayukum yuxibu an yaqduu kula yawmin ilaa Butxaana aw ila Alcaqiiq fayaأtii kula yawmin binaaqatayni kowmaweyn fi gayri ithmin walaa qatiicati raxim?" Qaluu: "Nuxibu dalika." Qaal: "Afalaa yaqduu axadukum ila almasjidi fayaclama aw yaqra'a aayatayni min kitaab illahi khayru lahu min naaqatayni wa halaatin khayrin lahu min halaath wa arbacin khayru lahu min arbac wa min acdaadihina min alibil, ayuu nabiga sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkaas waa xadiista runtii aadka u weyn oo Qur-aanka kariimka ah inuu carabkeena ka qoynaado, oo Qur-aanka kariimka ah aan baranno, oo Qur-aanka kariimka ah aan waqti gelino, oon Qur-aanka kariimka markaan aayad akhrino aan xisaabsano, oon Ilaah agtii inaan wax weyn ugu helay aan xisaabsano, qofka mu'minku xambaara. Nabigeena wuxuu le calayhi salatu salaam, saxaabada nabigeena markuu u yimid ayagoo sufada fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi: "Kiineebaa jecel inuu aroorti intuu ka laha uu meesha Budxaan la yidhaahdo ama Caqiiq waadiga la yidhaahdo inuu tago, kadibna uu laba halood, laba neef oo geel ah, laba halaad oo aada u burburan oo shilis ah oo weliba kursa waaweyn inuu muxuu ahaa soo kaxaysto oo muxuu ahaa la imaado ood isaga soo milkiya, isagoonan qof raxima goynin, wax dhaqaalo laga qaadana aan la arkin, dembina aanan gelin, yaa subax walba laba neef oo geel inuu soo xaraysto ood mooradiisa xarihiisa soo gashta, isagoon kharashna ku bixinin, dembina aanan gelin, sidoo kalena waxaa weeyaan aan raximna goynin, yaa jecel?" Markaas saxaabada waxay yihahdeen: "Nabi Alla, waan jecelna." Yaanan muxuu ahaa neefka geeli maanta wuxuu joogaa, haddii qiimo ahaan la yihahdo, lacag $1000 ku dhow ayuu joogaa, lacag $1000 asaageeda ayuu joogaa, ku dhow yahay. Marka $1000 iyo kun kale, $2,000 inaad subax walba iska soo qaadata, muxuu ahaa intaad ameel yar lug ku gaarto, kadibna aad soo qaadato oo subax walbana ay ku tahay, yaa diidi? Abadan, qof diidaa lama arko. Yaa raba, ayuu yiri nabiga sal ll slam. Markaasa waxay yidhahdeen: "Nabi Alla, waa rabnaa." Markaasaa wuxuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Haddii xaaladda ay noocaa tahay, muu midkiinka laha ood beytka Ilaahay taga, masjidkii uu tago, kadibna waxa weeyaan laba aayadood uu soo barto amaba uu soo akriyo. Intaas hadduu sameeyo waxay ugu khayr badan tahay labada aayadood laba neef oo geel ah oo waxaa weya burburan oo kursawa weyn. Labadaas aayadood inuu barto ama uu akriya ugu khayr badan. Inuu saddex aayadood barto ama akriya ayaa ugu khayr badan inuu saddex neef oo geel soo helo. Inuu muxuu aha afar aayadood soo barta ama soo akriyo ayaa ugu khayr badan afar neef oo geel inuu soo helo oo muxuu ahay majaan oo bilaash oo wax ugu baxay Dembi noqotaya iyo dhaqaalo noqotaya iyo raximgoy noqotaya wax ugu baxay aan la arkin. Iyo aayad, labada aayadood oo akhrisa ama 10 aayadood intaad akhrisa, haddii aad 1000 aayadood akhriso, 1000 neef oo geel ah, kunkaas aayadood ayaa kaaga khayr badan. 100 aayadood haddii aad akhrisa, 100 neef oo geel ayada ayaa kaaga khayr badan. Haddii aan halkaa hadalkaa maqalnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Ilaahayna uu horteena yeelo, qaarkeen Qur-aanka aan xifdsannahay ama qeybo badan aan ka xifdsannahay, inaan kitaabka Ilahay agteena iska yeelno oonan la akhrinin, oon social media iyo waxyaaba aan loo joogin aan ku mashquulsanaano, arrinta ayada garmiyay noqonaysaa? Shaki waxaan lahayn garma noqonayso. Kitaabka Ilahay aan ku dadaalno, ikhwaani kiraam, wanaagaas iyo khayrkaas tirada badan aan helno. Kitaabka Ilahay in laisugu imaado oo qofkoo ma ahne, xitaa koox koox ahaan loo wada barto oo loo wada akriyo, oo waxaa weeyaan ayuu nabigeena ku boorina calayhi salaatu wasalaam, saxaabadeena ayuu ku boorina saxaabadiisa. Annagana waxaa weya waan ku boorisanahayo saxaabada wixii la fara annagana waan farannahay. Abu Hurayra, xadiid Imaam Muslim uu soo saaray ayaa wuxuu leeyahay, nabigeena wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: "Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm raxma wadakarahum Allahu fi man cindah." Saas ayuu nabig sal slam. Koox kuma kulmaan beyt beydadka Ilaahay ka mid subxaana wa tacaala. Masjidkii ayaa beydadka Ilaahay ugu weyn. Sidoo kale waxaa lamid noqon kara ama lamid ah goobaha kitaabka Ilahay lagu barta, oo dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo madaaristiisa iyo malcamadihiisa iyo goob kastoo Ilahay kitaabkiisa lagu barto. Marka in lagu kulmo, wama ijtamaca qowmun, qolo kuma kulmaan, fii beytin, guri oo min buyuutillah, buyuudka iyo guryaha Alla ka mid ah, yatluuna kitaab Allah, kitaabka lay akrinayaan, kitaabka Alla ayay akrinayaan. Alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, ya alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxman alraxiim, maliki ywmi ddiin, qul acuudu birabi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari lwaswaasi alkhannaas. Saasay u akrinayaan kitaabka Ilaahay ay akrinayaan. Yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuuna fima baynahum, way isu dhigayaan, way isu akrinayaan, way isbarayaan, way iska dhegaysanayaan. Yatadaarasuuna fima baynahum. Haddii arrinkaa ay sameeyaan, ilaa nazalat calayhim asakiina, xasilooni Alla xaggii ka imaaday ayaa ku degto, min Allah, sakiina min Allah, dumaaniina ayaa ku degaysa. Wagashyathum araxma, naxariista Ilaahayna subxaana wa tacaala way dabooleysaa, oo Ilahay baa u naxariisana subxana wa tacala. Kalaamkiisa ay akrinayaan oo isbarayaan oo ay waxa weeyaan ku dadaalayaan oo iska dhegaysanayaan, Ilahay naxariistiisa kusoo degta. Wanazalat calayhim asakiina wagashyathum araxma, raxmadda Ilahay baa daboosha. Wadakarahum Allahu fi man cindahu, Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa agtiisa jooga oo malaa'igta ayuu Ilahay subxaana wa tacaala iyo dadkaas Ilahay u karaamay, alkiraam, muxuu ahay, almalaaika almukaramuun ayuu Ilaahay ku sheegaa ood ku amaana, oo addoomahaygii waa kuwa kalaamkiisa kalaamkayga akrinayaan. Saas iyo wixii lamid ah ayuu Rabbiga ku dhahaa subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay waa mid barakaysan, saan hore u sheegna waa hanuun. Lidaa Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuuna faray inaan akhrino, sidoo kale inaan ku tadaburno oon macaanidiisa dul istaagno. Ilahay una waafaji Rabbi, adaan ku tugnay inaan kalaamka Ilahay akhrino oon xaqa tilaawatihi akhrino, kadibna aan ku tadaburno. Allahna waafajiyo. Waa wax casiiz oo aada weyn inuu qofka Ilaahay kitaabkiisa baro, kadibna waafajiyo inuu ku tadaburo, ood muxuu ahay macaanidiisa daba socdo, ood dhegaysto, ood waxa weeyaan ku khushuuca, ood wixii faa'iida ka qaato, wixii cibro aad ka qaato, waxa weye xugun uu ka qaato, wax aad u weyn weyn. Lidalika Rabbiga wuxuu ley subxaana wa tacaala: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Kitaabkan waa kitaab, waa kitaab anzalnaahu, annaga ayaa soo dejinay. Jibriil baa loo soo dhiibay, nabigeenna ayuu soo muxuu ahay kusoo dejiyey oo nabigeenna xifdiyey. Kadib nabigeena calayhi salatu salaam annaga ayuuna baray, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Saas weeyaan, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, waa mid barakaysan, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisana ay ku tadaburaan oy macaanidiis dul istaagaan, waliyatadakara ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka ahna ay waxaa kuwaana qaataan ayaa loo soo dejiyey. Qur-aanka marka sidiisaba in la akriyo, in lagu tadaburo, in macaanidiis lala socdo, arrinkaas maqsuudka iyo ujeedka Ilaahay uu kala lahaa ama uu ka lahaa qeyb weynay ka mid tahay weeyaan. Qur-aanka akrintiisa fawaa-id aan la koobi karin ayaa laga helayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey: "Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laamim xarf, walakin alifun xarfun walaamun xarfun Wa miimun xarfun. Qur-aanka Ilaahay xaraf ka mid qofka akhriyo, xasana ayuu ka helaya, ayuu nabig yiri sal ll slam. Haddii aad qur-aanka Ilaahay akhriso, halkii xaraf xasana ayaad ka helaysaa. Markaasaa waxaa weeye xasanadiina 10 jeer ayaa Ilaahay uu ku laablaabi, uu ku badini, uu ku weyneyni Rabbiga subxaana wa tacala, haddii niyada ay saalix tahay, tadabur aada la socda, tacaqul iyo qofka inuu muxuu ahaa wixii uu akrinayay uu macaanidooda iyo la socda haddii ay la socoto weeyaan. Kadibna waxaa weeyaan walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf. Alif laam mim markaa tira hal xaraf maaha, saas ma dhahayo yiri nabig sal slam. Alif laam mim waa xaraf ma dhahay, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miimti ayaa alifkii waa xaraf, xasana ayaa lagugu siinayaa. Laamkii waa xaraf, xasana ayaa lagugu siinayaa. Miimkii waa xaraf, xasana ayaa lagugu siinaya. Markaad tirahdo alif laam miim aad tirahdo, waxaa weeyaa saddex xasano oo xasano kastaba 10 lagu dhuftay, 30 xasano ayaa Allihii casiiska ahaa, raxiimka ahaa, ghafaarka ahaa, waasicu lmaqfira ahaa ayuu muxuu qofka siinayaa. Saas ayuu nabigeena cadayna sal l slam. Haddii marka la ogaado, waxaa noo yeela waa inaan qur-aanka akhrino. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan maalinta qiyaama, waa tii qur-aanka inuu shafiic u noqona akhriya, wuxuu shafiic u noqdaa dadka asxaabtiisa, waa tii nabigeena calayhi salatu slam uu noo sheegay. Marka waxaa weeyaan in qur-aanka kariimka ah la akhriyo, qur-aanka kariimka ah in waxaa weeyaan lagu dadaalo, qur-aanka kariimka ah in lala saaxiibo. Waxaa laga faaidaya siduu nabigeena sheegay sal l slam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, oo kama qaala sal alla ly slam. Qofka saaxiibul qur-aanka oo qur-aanka akhrin jiray oo qur-aanka yaqaanay oo qur-aankii maxaa ku camal fali jiray, waxaa la dhihi doonaa maalinta qiyaama: qur-aanka afka saaro, akhri sida adduunku akhrin jirtay, kadibna tallaabo qaadoo jaraanjartaas iyo liftigaas iyo waxaa weeyaan saaruukhaas socda raac, waqra, iqra' warqa waratil, kadibna qur-aanka tartiili, qur-aanka akhri oo tartiil ku akhri. Waxaa weeyaan jaraanjartaana amaba muxuu ahaa sansiyeerkan iyo liftigaana fuul, sidii aad muxuu ahaa maalinta adduunka siaad u akrin jirta qur-aankan u akhri. Meel alla meeshii qur-aanka aad ku gebagabayso, halkaas ayaa saldhig kuu noqoni, halkaa ayaa dabaqaad u noqonaya, halkaa ayaa jannadaada iyo beertaada noqonaysa, halkaa ayaa saldhigaada u noqonaya, ayuu nabigeena cadayna sala allahu alay wasalam. Saas in qofka lagu doona saaxib qur-aanka. Ilahu naga dhig Rabbi subxana wa tacala, Allah nagu daro qur-aanka kariimka. Ikhwani kiraam, laba waxaan kusoo gabagabaynayaa arrimood oo aada muhiim u ah. Tan koobaad, qur-aanka in la akriyo bas ma ahani, qur-aanka in la dhegeysto weeyaan. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka haddii la akriyo, ama raadiya ha laga akriyo, amaba telefoon ha laga akriyo iyo YouTube iyo muxua social media, ama masjid ha laga akriyo, ama meel kale ha laga akriyo, qur-aanka marba haddii la akriyo, fastamicuu lahu, dhegeysta ayuu rabbigan le subxana wa tacala, wa ansituu, weliba u dhag raaraciya, lacalakum turxamuun, in laydin naxariistaad mudan tihiin. Asagoo nabigeena calayhi salatu slam arrinkan ku camal fala ayaa maalmaha ka mid ah wuxuu u yeeray Cabdullahi bn Mascuud Athaqafi Alhudali. Cabdullahi Mascuud Alhudali ayuu u yeeray. Cabdullahi Mascuud Alhudali, saxaabiga jaliilka wa taqaaneen oo cabaadilada ka mid ahaa oo culimada saxaabada ka mid ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi: iqra' calay, qur-aanka Cabdullaahi igu dul akri. Markaasa wuxuu yidhi: aqra'u calayka wa calayka unzil? Nabi Allahuma, qur-aanka adoo lagugu soo dejiyey ayaan qur-aanka kugu dul akriyaa? Wuu la yaabay. Nabi Maxamed alay sla slam Jibriil ayuu qur-aanka ka dhageystay ood ka xifdiyey ood ka maqlay. Isaga qur-aanka lagu soo dejiyey inaad muxuu ahaa oo isaga Cabdullahi Mascuud baray iyo saxaabada nabiga baray in qur-aanka lagu dul akriya ayuu muxuu ahaa la yaabay. Markaasuu yidhi: aqra'u calayka wa calayka unzil? Ma qur-aankan kugu dul akriyaa, qur-aankan adaa lagugu soo dejiyey, arrinkaas mis qabanaya? Markaasa wuxuu yidhi: innii uxibu an asmacahu min gayri, ani waxaan aada u jeclahay qur-aanka inaan ka dhageysto qof aan aniga ahayn. Markaasaa Cabdullahi Mascuud amarka ayuu qaatayoo wuxuu bilaabay Suurat Annisaa. Suurat Anisa ayuu ku bilaabay. Nabigeena wuu dhegeysanaya calayhi salatu salaam, aad iyo aad uu dhegeysanaya oo ku raaxaysanaya. Cabdullaahi markuu gaaray fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika calaa haulaai shahiida, aayaddaas markuu gaaray oo ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu ku markhaati furi doono ayadda caddaynaysa, sidii muxuu dadka ambiyada ka horreyne ay ugu markhaati furi doonaan muxuu ummadahoodii, markuu halkaa gaaray ayaa nabigan wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, Cabdullahi wuxuu ku yidhi: xasbuk Cabdullaahi yow, intaan kugu filan. Markaasaa nabigan ayaan milacsadu yiri, waan fiiriyey, fa idaa caynaahu tadrifaan, labadiis indhood labadiiba way shubmayaan oo way ilmeynayaan oo ilinta ayaa ka socota qur-aanka Ilaahay iyo tadaburkiisii Iyo macaanidiisi iyo mas-uuliyaddaa saaran iyo markhaati furid ummadaha ku markhaati furi iyo intaasoo aayad ayuu nabigeena ku tadaburay calayhi salatu salaam. Arrinkaa marka waxaa laga qaadanaya, ikhwan ikram, inaan Qur-aanka dhegeysano oo weliba muxuu si fiican uga dhegeysano oon macaanidiis la socono, kadibna indheheena insha Allahu tabaaraka watacala ay ilmeeyaan. Qalbiga haddii aad muxuu ahay Alla ku xirmo oo kalaamkiisa uu ku xirmo ood si fiican u dhegeysto, macaanidiina uu fahmi qofkii, waxyaabaha mashquuliyan dhinacyaha ay ka jirin ood la gooni baxa. Waxaan rajaynaa insha Allah tabaaraka watacala ariiqaas nabigeena uu noo jideeyey inuu qofku noqdo. Qodobka kale oo aadka muhiimka, ikhwan ikram, waxaa weeyaan dhegeysiga daba jooga inaan Qur-aanka aan ilmaheena barno, ubadka aan dhalnay inaan Qur-aanka xifdisiino. Qof waxaad arkaysaa 20 canug Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala, amaba 10 canug uu siiyey, ama ka badan ka yar uu Rabbiga siiyey subxana wa tacaala, hal canug oo carruurtiis kamid ahna uusan Qur-aanka Ilahay xifdisanayn. Arrinka asaga runtii waa arrin aada looga xumaado. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu ilmaheena xufaad Qur-aan ka dhigo, oo in badan oo ayaga kamid ah ama kulligoodba Ilahay xufaad ka dhigo. Ilahay qofka waxa uu dhab u weydiisto Ilahay wuu siiya subxana wa tacaala, oodna ku tallaabo qaado oo ficilku la imaado. Asbaabta haddii aad la imaado, Allana aad weydiisato, Ilaahay wuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Haddii aad shayga aad weydiisato lagu siin waayana, shay isaga lamid ama ka weyn ayuu Rabbigan adduun ama aakhira kugu siinaya, ama shar ayuu Rabbigan kaaga xijaabaya subxana wa tacaala. Lidalika awlaadda Qur-aanka in la baro faa-iide aada weyn ayaa maalinta qiyaama laga heli. Nabigan wuxuu caday calayhi salaatu wasalaam, qofkii Qur-aanka akriyo oo Qur-aanka barto oo Qur-aanka ku camal falo, waa canugaagi tusaale ahaan, Qur-aankii ayuu muxuu akhriyey, uu xifdiyey, Qur-aanka ayuu ku camal falay, Qur-aankii ayuu muxuu ahaa bartay. Qofka isaga ah nabigu wuxuu yidhi: "Man qara'a alqur'aana wa tacallamahu wa camila bihi ulbisa waalidaahu yowma alqiyaama taajan min nuur daw'uhu mithlu dawi shamsi wayuksaa waalidaahu xullatayni laa taquumu lahuma addunya fayaqulaani bima kusiina fayuqaalu biakhdi waladikum alqur'aan." Alimaam Xaakim ayaa soo saaray, waa xadiid xasan ligayrihi. Nabigeena calayhi salatu slam wuxuu leey marka qofka Qur-aanka Ilaahay akhriyo oo Qur-aanka Ilaahay barto oo Qur-aanka Ilahay ku camal falo, labadii dhashay taaj kan boqorada loo geliyo, taaj ayaa labadii dhashay maalinta qiyaama loo suri doonaa. Taaj ayaa madaxa loo suraa, taajulwaqaar oo taajulqur'aan ayaa loo suraya, oo weyneyn ah oo muxuu ahaa qiimeyn ah oo sharfitaan ah. Taajkaas oo nuur ah oo iftiim ah waa maalinta mugdiga loo dhimani oo munaafiqiinta ay dhawaaqayaan, yowma yaquul munaafiquuna walmunaafiqaat aladiina aamanuu nduruna naqtabis min nuurikum, maalinta ay dhawaaqi doonaan weyaan. Maalintaas ayaa loo suri taajkaas. Iftiinkiisa qoraxda ayuu muxuu ahaa ayuu la tooyahay. Labadii dhashay sidoo kale taajkaas waxaa u raacsan, waxaa loo xiraa laba isku joog ama laba dhar oo isku nooc ah ayaa loo geliyaa, oo adduunka aan u dhigmin, adduunka ka sarreeya, adduunka oo dhan ka qiimo badan ayaa loo geliyaa. Markaasa way yaabayaan labada waalid, waxay leeyihiin: "Rabbiyow, maxaa nagula hogiyey dharkan? Maxaan ku helnay oo nagula siiyey oo taajkaa nagula siiyey?" Markaasa waxaa la dhihi: "Canugiini Qur-aanka xifdinta uu xifdiyey, Qur-aanka camalfalku ku camal falay, Qur-aanka barashada u bartay, Qur-aanka akhrinta uu akhrinayay ayaad ku hesheen," ayaa la dhihi. Nasiibkaas marka waalid kasta inuu hela ayaan Ilahay u weydiinayna subxana wa tacala, mumin oo muslima, awlaad Ilahay ku irsaaqay, in waxaa weeyaan awlaadana aan ka helno ilmo xufaad ah oo maalinta qiyaama sabab u noqdaan xulladaas isku joogaas qiimaha badan oo adduunka muxuu ka sarreeyo iyo taajkaas qiimaha badan oo iftiinkiisa qoraxda ka sarreeyo inuu Ilahay nagu siiyo subxana wa tacala. Qur-aanka Ilahay aan ku dadaalno, Qur-aanka Ilahay aan baranno, Qur-aanka Ilahay aan akhrino, Qur-aanka Ilahay aan isku tufno, Qur-aanka Ilahay aan u xuguntano, Qur-aanka Ilahay aan ka dambayno, Qur-aanka Ilahay aan weyneyno, ehelkiisana aan weyneyno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis aan Qur-aanka Ilaahay u barano, uguna camal falna, una weyneyno. Ilahay waxaan weydiisanaa subxana wa tacala biasma'i lxusna wa sifaati alculaa inuu tawfiiqna siiyo, ahlu qur'aan uu naga dhiga, ahlullahi wakhaasatu uu naga dhigo, Qur-aanka Ilahay kuwa u shafeeca, Qur-aanka Ilahay kuwa akhriyo, Qur-aanka Ilahay kuwa ku meel sare ku gaara, Qur-aanka Ilahay kuwa awlaadooda xifdiyaan, Qur-aanka Ilahay kuwa Ilahay uu ku jannayo Allah naga dhigo. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa cabdihi rasuuli mustafaah.